Wafdi ka socday dowladda Masar oo isku dayayay inay qaboojiyaan colaada ka taagan marinka Gaza ayaa Isniinta 10-ka Februari halkaasi gaadhay, sida uu wakaalada wararka ee AFP ay u xaqiijiyeen ilo wareedo ka tirsan waaxda ammaanka ee ururka Xamaas. Socdaalka wafdigan ayaa imanaya kadib markii Israa'iil ay mar kale duqaysay magaalada Gaza, taasi oo ay kaga jawaabaysay gantaalo halkaasi looga tuuray. Masar ayaa in muddo ahba ahayd dhexdhexaadiyaha Israa'iil iyo ururka Xamaas oo gacanta ku haya, laakiin waxaan faahfaahin laga bixin booqashada ay wafdigan Masar maanta ku tageen Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay in saacadihii hore ee maanta ay diyaaradahoodu beegsadeen goobo ay ku leedahay Xamaas oo ku yaala koonfurta marinka Gaza. Waxa ay sheegeen in goobaha la weeraray ay ku jirto xerada tababarka iyo kaabayaal milatari oo ay leedahay Xamaas. Ma jiro wax war ah oo ku saabsan haddii ay jirto cid duqaymahan waxyeelo kasoo gaartay ama dhismayaal ku burburay. Habeenkii Axadda ayaa gantaalo laga soo ganay Gaza waxaa lagu soo garaacay koonfurta Israa'iil, taasi oo keentay in qalabka ka diga gantaalaha ay qayliyaan, islamarkaasina kumanaan dad ah ku qasabtay inay aadaan goobaha looga dhuunto bambooyinka. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.